Muslima waajibaa qoorta loo geliya, qalad iyo sax waxuu suubiyana waa la qorayaa. Qumileyl kacdaa iyo barqadii lagugu qaylsheeba, wiisada qabtaa iyo qasliga ku xarakootaaba, qamaar dhiishayaa iyo jallaad qalafka siisaaba, qaad gadatayaa iyo mixraabku aqushuucdaaba, lamadii qofoodoo ku dhalay quruxu soortaayaha igu qaylin iyo koru tiraa uga quntaa meel cad. Qof walbeey qabriya mawd ogaaw, waa wax kuu qorane qayaamaha waxaad geysataad qabar helaysaa. Qaymeyn iyo tixgelin nabigiyo aqoonka ku hoggaansha qaladkii Abiilahab wadaa naga qarsoonayne, idoo khilaaf badan jirow qawiga raacaya nabigu qur'aan iyo xadiid waxaan ahayn maamul kuma qaybin madaxnimo, ninkuu soo qumana waa ka qaadacay. Qisadou ka leeyahay ayaa naga qarsoonayne, qoon kastoo islaamana sidaa qabarka loo siiye qabqable iyo wadaad qaran rabow qaata amarkaas cad, ruuxii khilaafaa